السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله رحمة واسعة: وهم الذين قد أكثروا من ذكره في السر والإعلان والأحيان، يتقربون إلى المليك بفعلهم طاعاته والترك للعصيان، فعل الفرائض والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير والنقصان، صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان، نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان، شكروا الذي أولى الخلائق فضله بالقلب والأقوال والأركان. Waa kitaabkeennii nadmiga ahaa ee ka warramayay sadcaalka iyo safarka aynu ugu jirno jannada Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo hana inagu irsaaqo. Wuxuu ka waso inoogu dambeeyey inuu tilmaamay saddexdii muxarikaat ama qofka dhaqaajinayay ee khawf iyo rajaa iyo maxabo ayaa inoogu dambeeyey. Wuxuu yidhi: wahum iyagu aladiina kuwii weeye qad dhab ahaanee agharuu badiyey min dikrihi alle xuskiisa badiyey fi siri si qarsoodiya oo aanay cidi maqlaynin iyo waliclaani si muuqata oo la maqlayo la arkayo iyo walaxyaani waqtiyada oo dhan kuwii dikriga Ilaahay badinayay weeye. Halkan wuxuu tilmaamayaa maqaam la yidhaahdo maqaamu dikri, xuska Ilaahay maqaamka loo yaqaano, waana mansilo iyo boos aad iyo aada u wanaagsan, qof kastaana u baahan yahay, baahida loo qabaana baahi kasta ay ka sarrayso. Waa in waqtiga lagu camiro xuska Ilaahay, xaalad kasta iyo goor kasta oo aad ku jirto qalbigaaga aad ka xusto, afkaagana aad ka xusto. Allah subxaanahu wa tacaala in badan buu inagu booriyey inaynu alle xusno, sida qowl Allahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwa iimaanka laga helayow, in fara badan Ilaahay xusa oo u tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqaam addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo, waxa weeyaan noqonaya addoon Ilaahay khayr la doonay. Waxaanay calaamad u tahay jacaylka uu jecel yahay, sababta oo ah qofku wuxuu jecel yahay lagama karo. Qofku wuxuu jecel yahay lagama karo. Allah subxaanahu wa tacaala addoonka yidhaahda waan jeclahay laga kari maayo haddii jacaylkiisu dhab yahay inuu farabadiyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuska Ilaahay waa shay carabka ku fudud, miisaankana ku culus, sida rasuulkuba yidhi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Labadaa weedhood ee inta lagu odhanayaa ay tahay hal sakan iyo ama laba sakin iyo wax ka yar, ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, Ilaahay agtii waa looga aad baa looga jecel yahay, miisaankana way culaysisaa, carabkana way ku fududahay. Haddana iyadoo ay sidaa tahay ayaan dad badan la waafajinaynin. Carabkani kolleyba waa kii dhaqdhaqaaqa. Marka addoonka Ilaahay khayr la doonaa waa addoonka carabkiisa aad iyo aad ugu badiya xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqtina ma laha xuska Ilaahay. Naadimku raximah allahu tacaala abyaad buu sharaxana ku sheegay isagu uu leeyahay oo ilaa 10 faa'iido oo dikriga laga helayo xuska Ilaahay, oo uu ka mid yahay inuu hamiga iyo qamiga iyo warwarka iyo tiiraanyada inuu waxa weeyaan uu qalbiga ka saaro, inuu khayr soo jiido, inuu waswaaska iyo waxyaabaha nafta waswaasiye uu ka fogeeyo, iyo fawaa'id kaloo fara badan. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam nin u yimid oo talo weydiiye oo yidhi: sharaa'icdu way igu fara badataye, shay aan ku dhego bal ii sheeg. Waxaa rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi casa wajal. Carabkaagu yaanu ka qallalin oo aanu ka suulin mid qoyan inuu yahay oo ku qoyan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa maqaam aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u fadli badan, in lagu dadaalana habboon.
Wuxuu yidhi sheekhu: yataqarabuuna, way dhowaanayaan dadka wanwanaagsan ee sadcaalka ku jira Alle xaggiisa u socdaa. Yataqarabuuna, way dhowaanayaan, ila almaliiki, Allaha maliiga ah ee magacyadiisa maliik uu ka mid yahay ee mulkigana hantay, Allahaas ayay xaggiisa u dhowaanayaan. Maxay ugu dhowaanayaan? Bificlihim, shaqooyinka ay samaynayaan, daacaatihi ka beddelo, daacaadka ay samaynayaan iyo wanaagyada ay samaynayaan ayay Alle ugu dhowaanayaan. Waxay kaloo ugu dhowaanayaan watarki, ka tegitaan, lilcisyaani, cisyaanka laga tago iyo gafafka laga tago. Ficlulfaraa'idi, farallo falitaankood, waannawaafili, sunnayaal samayntood, da'buhum, dhaqankooda weeye. Maca ru'yati taqsiiri, lala qabo iyagoo arkaya gaboodfal iyo gaabis iyo wanuqsaani, hoosuga dhac wixii laga doonayey, iyagoo taa lafteeda waxa weeyaan sidaa isu arkaya. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamay waa shaygeenu ku magacawnay camalle ayuu leeyahay sadcaalkan iyo safarkan lagu jiray xagga Alle iyo jannada loo socdaa, camalle ayuu leeyahay. Camalladaasi markaa ayay ku dadaalayaanoo waa daacaadkii iyo wixii Ilaahay u sharciyeeyey inay la yimaadaan, wixii loo diidayna ay ka dheeraadaan. Labadaasoo la isku daro ayaa sharcigu wuxuu u yaqaanaa magac, magacaasoo la yidhaahdaa attaqwa. Taqwadu waa maxay? Waa wixii Alle ku faray inaad la timaaddo, wixii laguu diidayna inaad ka dheeraato ayaa taqwada la yidhaahdaa. Marka arrinkoodu waxa weeyaan inay Ilaahay u dhowaanayaan oo ugu dhowaanayaan daacaadka ay samaynayaan iyo xumaanta ay ka dheeraanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: ficlulfaraa'idi waannawaafili da'buhum, mar walba inay faralkana gutaan, sunnayaashana raaciyaan, dhaqan buu u yahay. Kama tegayaan, kama tegayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xadiisulqudsiga rasuulku ka warinayo: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado shay looga kalgacayl badan yahay wixii aan ku faral yeelay. Markaa salaadda aada la timaaddo, faralka ilaaliso, waxaad la timid xagga salaadda marka la eegayo shaygii Alle xaggii loogu jacayl badnaa oo ah faralkii inaad goodato. Wuxuu leeyahay isla xadiisku: walaa yazaalu cabdii yataqarabu binnawaafili xataa uxibah. Allahu akbar. Markuu faralkii la yimaado, addoonkaygu ka suuli maayo inuu sunnayaasha badsanayo ilaa aan ka jeclaadaba Alla leeyahay. Waa maqaam addoon Ilaahay doortay inuu gaadho, inuu Allah inuu ku jeclaado. Haddii Alla ku jeclaado, waad liibaantay, aakhire iyo adduunba waad liibaantay. Muxuu Alla kugu jeclaanayaa? Inaad faralkii gudato, sunnihiina aada raaciso. Waad aragteenoo dad badan dadkeenna ka midi salaadda marka la salaamo naqsado albaabkay boobayaan, meel allaala meelay ku yaacayaan iyo baylah ka baylahsanay ku yaacayaanna la garan maayo. Bal idinku marka la salaamo naqsado eega, dad aan yarayn ayaa albaabada boobaya, kaannamaa in cadow soo galay oo cadow masaajidka u fadhiyo. Wax kale ma aha, waa caqabaadkii sadcaalka aynu ku jirro, caqabaadkii iyo mushkilaadkii bartanka u yaallay bay ka mid tahay. Marka waa inuu qofku faralkana ku dadaalaa, cibaadooyinka faraa'iduna sunnayaal bay leeyihiin. Salaadu sunnayaal bay leedahay, zakadu sunnay leedahay, oo xoolahaaga wixii ku waajibay inaad bixiso, haddana aad sadaqaadka kalena farabadsato. Soonku sunnayaal buu leeyahay, xajku sunnuu leeyahay, wahaakada. Marka faralkiina way la imanayaan, sunnihiina way la imanayaan, kadibna ismacaashiin maayaane maca ru'yati ataqsiiri waannuqsaani. Waxay isu arkayaan iyagoo intaaba la yimid dad gabbood falay inay yihiin oo wixii laga doonayay aan la iman. Waayo, laba arrimood baa sidaa markay yeelaan, laba arrimood bay la dagaalameen. Faralka iyo nawaafisha ay la imanayaan, caajiskii iyo cagajiidkii bay la dagaalameen, oo waa kaa faralkiina gudanaya, sunnayaashiina raacinaya.
Inuu naftiisa u arko wixii laga doonayay inaanay weli gaadhinna waxay dawo ka tahay ismacaashinta iyo cujbiga iyo isla weynida iyo isqaadqaadka, oo aad tidhaahdo maasha Allah, cid iga fiicanima ma jirto, faralkiina waan la imid, sunnihiina waan la imid. Waa ismacaashin. Marka taasi waxay ku keenaysaa camalkii inay buriso ayaa laga arkaa. Inaad sheegsheegto meeshaad fadhiista baad tidhaahdo sidii ninkii la sheegayey, ninbaa sunno tukanayo, ninbaa markuu ka baxay buu ku yidhi warniyahow, maasha Allah, wallahi si fiican baad u tukanaysay. Markaasuu waxaan kuugu darayaa weliba waan soomanahay, waxaan kuugu darayaa waan soomanahay. Camal kuu qarsoonaa inaad sheegsheegto dibadda keento, cujbi iyo ismahadin ayuu keenayaa, camalkaagiina uu nuqsaaminaya haddaanu burinba. Intaa markuu ka warrabo ka baxay ayuu halkan wuxuu sheegayaa saddex maqaam oo saddexduba aad iyo aad ay muhiim u yihiin. Waa maqaamka sabriga la yidhaahdo. Saddexda maqaam waxay ku saabsan yihiin qofka wixii ku yimaada ee masaa'ibta adduunyada iyo sida uu ula fangelayo. Haddii maanta musiiba kugu dhacdo, afar midkoodun baad noqonaysaa, afar midkood baad noqonaysaa. Salaam waraxmatullah. Haddii dhibaata kugu dhacdo, xanuun kugu dhaco, wax la'aani kugu dhacdo, waxaad doonaysa aad weydo, musiiba wuxuu kugu dhacdo, afar midkood baad noqonaysaa, adigu dooro. Ka ugu horreeya waa ka ugu liito, waa inuu xamili waayo, cabasho uu bilaabo. Niyahow, xanuun baa iga bixi waaye. Qofkii ka soo horbaxaba, xanuun baa iga bixi waayo, inuu musiibaa lay daba dhigayo, beryahan waxa weeye busaarad baa laygu sallidayo. Qof cabanaya oo sabri waayey, kaasi waa ka ugu liita. Waxna kuu keeni maayo cabashadu, bale waxaa laga yaabaa khalqigu inay marka dambe salaanta kaala baydhaan, waa kii cabashada badnaaye. Yaad ka cabanaysaa? Yaad se u cabanaysaa? Waxaad ka cabanaysaa waa Allah, waxaad u cabanaysaana waa makhluuq daciif oo waxba kuu tari karin. Kaas waa ka ugu liita weeye. Ka labaad waa asabru, qofkii sabra. Sabirkaasi waa waajib, inaad sabirto waa waajib, sunna maaha. Qur-aankana 90 meelood wax ku dhow buu ku soo arooray. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, qaababka ugu soo arooray waa ilaa 16 qaab buu ugu soo arooray sabirku qur-aanka. Sabirkaasi markaa waa naftii inaad xabisto oo u diiddo in argagax ka muuqdo, carabkiina aad u diiddo inuu ashta ka bilaabo, xubnihiina aad ka xabisto wax muujinaya inaad waxa weeyaan karaahiyaysanayso ama aad ka didsan tahay. Saddex buuse u qaybsamaayo: daacadii lagu faray inaad ku sabirto, xumaantii laguu diiday inaad ka sabirto, wixii Ilaahay kuu qadaray ee kownka ka dhacaya wixii kaaga soo beegmana inaad dul u yeelato. Ka noocaasi markaa waa waajib weeye, in badan baanu qur-aanku ku soo arooray. Maqaamka labaadee uu sheegi doonaa waa nooca saddexaadoo kaasuu ka sii fiican yahay. Waa maxay? Waa alridaa, inaad ku raalli noqoto. Raalli ahaanshuhu waa tala saarashadu meeshay ku dhammaato. Addoonku hadduu si fiican alla u tala saarto, tala saarashadaasi hadday meeshii loo baahnaa gaadho, waxaa ka dhasha waa alridaa. Waa maxay? Ilaahay baa xanuun kuu keenay, xanuunkaa raalli baan ku ahay. Ma waxaan anigu cagaya ku doontaa? May. Soo Ilaahay imuu qadarin samada iyo arlada intaanu abuurin 50,000 oo sannadood? Soo imuu qadarin? Ilaahay waxaad ii qadartay, raalli baan ku ahay. Raalli waa maxay? Qalbigii ayaa xasiloon. Kii hore muxuu sabirku? Qofku wuxuu u diidayaa, dagaal buu ku jiraayo, inuu ka muuqdo wax muujinaya inuu argagaxsan yahay ayuu iska ilaalinaya, laakiin xanuun buu qalbiga ka dareemaya oo hawshanaa xanuujinaysa. Raalli ahaansho waa maxay? Qalbigii baaba ku xasilayaba, qalbigii wuu ku xasilayaa. Wallaahi qofka halkaa Ilaahay gaadhsiiyaa wuxuu noolaanayaa nolol aad iyo aad u macaan. Dadka maanta nooli in badan oo ka midii waxay ku nool yihiin ciqaab qalbiga ka haysta. Qofkii intaa daakhiliyan buu u cabanayaa, wuu cabanayaa. Waata marka dambe la gaadho qofku siduu u warwarayo, u walbahaarayo, in hurdaduba ka tagto. Waata la gaadho marka dambe inuu xanuun noqdo. Gaaladan waaweyn ee lacagaha iyo wax walba isugu qoofalan yihiin, kiniin la'aantii ma seexdaan.
Waa maxay? Dee waxaan macaanida iyo waxaan raaxada meeshii laga heli lahaa ayaana waddadeediiba haynba. Marka raalli ahaanshuhuna waa boos kale. Booska saddexaad waa ka afraadoo dadka gaadha ay aada u yar yihiin. Waa maxay? Waa shukri naq. Oo waa maxay? Xanuunkii kugu dhacay baad Ilaahay u mahadinaysaa. Ilaahay ow, adaan kugu shukriya, kugu mahadnaqaya. Oo maxaad ka shukri naqaysaa? Ilaahayow, mar haddaad ii qadartay wax ka weynna aadan intan ii qadarin. Qaar baa haddaad maanta yaro xanuunsanayso, qaar baa jiifa oo lugaha la oo indhaha la oo yacni mar kastoo aad dareento inaad dhibaata ku haysato, waxaa la helayaa minidka boqolaal kaa sii daran. Waxaad kaloo ku farxaysaa kollayba mar haddii adduunyadan la joogaa daarul ibtilaa ay tahay, inaadan Ilaahayow aadan musiibadayda diinta iga gelin, diinta aadan iga gelin oo diintaydii aad ii badbaadiso. Wuxuu ku farxayaa oo ku mahadnaqayaa Ilaahayow inaad ii qadartay ama aad xukuntay qofkii ku sabraa wixii dhibaatee ku yimaada ajarro waaweyn inaad siinayso. Marka waxaasoo nicamo fara badan marka uu eego, ilaa waa qof aakhiro u noole, qof adduunye u nool ma ahe, wuxuu dareemayaa farxad badan, kadibna wuu shukri naqayaa. Marka saddexdaa maqaam ee maqaamu sabri iyo maqaamu alridaa iyo maqaamu shukri, ridaha iyo shukri naqu ee riduhu gaar ahaan waa sunne sida raajixa ah, waayo dee khalqigu ma awoodi karo, way dambaabi lahaayeen. Mucdamu nnaas maqaamka ridaha ma gaari karaan, ma gaari karaan. Sabirka laakiin maadaama ay kari karayaan ayaa lagu waajibiyey. Marka sabirku waa waajib inaad sabirto, inaad raalli noqoto oo musiibadii kugu dhacday aad ku raalli noqotaa waa maqaam sare oo waa sunne, laakiin waajib ma aha. Shukriguna waa maqaam ka sii sarreeyaba oo shukrinaqo aad ka shukri naqdo dhibkii kugu dhacay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun ba Alla yidhi. Maalka markaad haysato wanaagga iyo markaad dhiban tahay labaduba waa laba maqaam oo lagu ibtileeyay. Bal ee culimmadu waxay yidhaahdaan maqaamaadka iyo manaasisha iyo boosaska dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan ee xaggiisa u socda ee muslimiinta ahi, iimaanku laba unbuu u soo noqdaa: shukrinaq iyo sabir, shukrinaq iyo sabir. Oo marka uu haysto wanaag haystana wuu shukri naqaa, markuu dhiban yahayna wuu sabraa. Saa daraaddeed baa nebigu yihi sala allahu alay slam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Mu'minka un baalo markuu dhiban yahayna wuu sabraa, markuu badhaadhaysan yahayna wuu shukri naqaa. Laakiin gaalku taa wuu ka duwan yahay. Markuu haystana wuu qooqaa, markuu wax waayana wuu isdilaa ama tareen buu isu dhigaa. Gaalkaa waxaa la mida mid kastoo shabaha gaalada muslimiinta ah oo sida gaalada u dhaqmo, haddii wax yar loo dhiibo uu helana wuu qooqaayo, kibir buu ka qaadaa, haddii dhibaata yaro taabatana waa ka gunuusaya maanta oo dhan, halkuu ka sabri lahaa buu gunuus bilaabaya. Marka intaasuu halkan ku tilmaamay sheekhu raximah llahu tacala. Wuxuu yidhi: sabaruu nufuusa, nafahay sabirsiiyeen, cala almakaarihi, makaarihda iyo waxa dhibaya ayay ku sabirsiiyeen, kullihaa, makaarihda oo dhan. Shawqan, maxay ugu sabirsiinayaan? Shawqan, jacayl ay jecel yihiin oo ay quudaraynayaan oo ay doonayaan, ilaa maa shay fiihi ku dhex jira sabirka oo min ixsaanin, samafal ah. Maadaama wanaag uu ka dhaxlayo oo wanaag fara badan oo akhriya adduunba uu ka dhaxlayo, sidaa daraaddeed ayuu nafta u sabirsiiyey. Sabaruu nufuusa, nufuustay sabirsiiyeen, cala almakaarihi, wixii dhibayey bay ku sabirsiiyeen, kullihaa, dhammaanteed, shawqan, tamac iyo doonis iyo farxad ay ku faraxsan yihiin, ilaa maa shay fiihi ku dhex jira sabirka oo min ixsaanin, ixsaan ah. Nasaluu, way degeen, bimansilati aridaa, raalli ahaanshaha booskeedii ayay degeen. Fahum iyagu bihaa, raalli ahaanshaha iyo mansiladaas, qad asbaxuu, way ahaadeen, fii jannatin, janno dhexdeed, iyo wa amaanin, amaan. Oo ridaa markay la yimaadeen waxay ka dheefeen inay ahaadeen qaar janno ku dhex jira iyo nabadgeliyo adduunyada iyo aakhiradaba. Xaqiiqatan adduunyada jannaa ku taalla, qofka aan gelini jannada aakhira aanu gelaynin. Jannadaas waa maxay? Waa jannada iimaanka iyo raalli ahaanshaha iyo shukrinaqa iyo wixii la midkaa. Nasaluu, way degeen, bimansilati ridaa, booskii raalli ahaanshaha.
Fahum iyagu bihaa mansilada sababteed bay qad asbaxuu waxay ahaadeen fii jannatin janno dhexdeed iyo wa amaanin amaan. Shakaruu way u shukri naqeen, alladii kiibay u shukri naqeen awla alkhalaa'iqa khalaa'iqda siiyey, fadlahu fadligiisa siiyey, bilqalbi bay uga shukri naqeen, waalaqwaali weedhahay uga shukri naqeen, waalarkaani xubnahay uga shukri naqeen. Beydkan ugu dambeeya wuxuu tilmaamayaa waa shukriga, maqaamu shukriyo. Shakaru ladii kiibay u shukri naqeen oo Allah ah, awla alkhalaa'iqa khalaa'iqda siiyey fadlahu. Waxa aynu daaqaynaa waa fadliga Ilaahay ee barwaaqo leh, ee xoolo leh, ee ubad leh, ee diinta layna waafajiyey, cibaadada layna waafajiyey leh, waxaasoo dhan kii ina siiyey. Bilqalbi qalbigay uga shukri naqayaan, waalaqwaali weedhaha oo afkay ka odhanayaan alxamdu lilaah, waalarkaani xubnahana way ugu shukri naqayaanoo siday uga shukri naqayaan xubnaha? Xubnihii waxay u adeegsanayaan wanaaggii iyo xumaantii u adeegsan maayaan. Insha Allahu tacaala berri baynu beydka wax ka dhiman kusii dari doonaa in sha Allahu tacala, laakiin maanta halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.